Siyaasi Mustafa Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa ka hadlay hankiisa siyaasadeed, isagoona sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka Waddani si uu uga dhex muujiyay siyaasaddiisa. Isagoo fariintaasi dirayna wuxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cali Jaamac. Run ahaantii maanta waxaan ugu yeedhay qodob inaan kala hadlo saxaafadda laba qodob oon halkan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khaasatan taageerayaashaydaba halkan uga mariyo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa insha Allahu in aan maanta ku biiray siyaasiyan xisbiga Wadani. Run ahaantiina waa jaanis maanta dhalinyarta u bannaan, qof kastoo isle dalkaaga iyo dadkaaga waxbaad kusoo kordhin karaysaa. Saddexda xisbi qaran kuu isleeyahay siyaasiyan baad allahuma wax ugu soo kordhin karaysaa inuu ku biiro. Marka anigu allahuma salli calaa Maxamed xisbiga Wadani baan rasmiyan u tegey.
Dhanka kale, siyaasi Mustafa Cali Jaamac wuxuu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha oo 29-ka bisha ka bilaabmi doonta Somaliland, isagoona bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay si weyn uga qayb qaataan, sidoo kalena tilmaamay inay fursad u tahay dadka doonaya inay sameeyaan kaadh beddelka. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Qodobka labaadeen allahuma salli calaa Maxamed shacabka halkan u marinaya waxa weeye, waxay nagu soo socota doorashadii. Waxaan allahuma salli calaa Maxamed fooda inoo soo saaran, waxaana hadda imika lanoo furay kaadhashii dadkii aan horey u qaadan iyo dadka cusubba inay qaataan. Waxayna bilaamaysaa 29-ka November. Marka waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland khaasatan meelaha ay ka socoto oo laga bilaabayo aan ku dhiirigelinayaa inay qaataan kaadhka. Inta aan horey u qaadan, inta cusub ee horey u qaadatay laakiin doonaysa inay gobollada u bedeltana waa fursad ugu furan tahay inay iyaguna ka faa'iidaystaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.